Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa asxaabta meesha naga daawanaysan, waa channelkan adkeeyo kulley baniin sheegi mahayn shaqadiin wixiina isku wata. Maxaa laga soo dhawo?
Sharaf iyo karaamo, soo dhawaada.
Waa iskeenta maanta.
Mar labaad, mar saddexaad, hawshiinana laynima sheegayay, hawmaagin laynini diray.
Hoomaaga tafadaal sana kasoo shaqeeyo.
Tafadaal maxaa la dhahaa? Soomaali noogu sheeg.
Kasoo shaqeeya te homa waa nin barya. Waa nin tuugsanaa kasoo shaqeeya kow dhaha. Waxaa yeelaysaa maanta waxaa malay kulley si aan kusoo aan soo dhaweynay asxaabtana soo dhaweyn, anagana usii dhawaanayni kisto. Maanta hadal badan han bixiso maanta kistoo maanta waxaan niin wadaa niga hor dhace mahaye adi su-aalo yar adi iska basisid. Maanta waa kuu khafiifina su-aalaha.
Soo dhawo.
Waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan u guda galno, waxay ku leedahay Siman, waxaa laisoo weydiiyey Siman yaa waay, magaceedu saddexaad noo soo qabo.
Siman waa
Siman hebel hebel.
Siman waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali weyn ka dhexaysa. Qabiil gooniya aan taageerin, qabiil goonina aan ku socon, fahantay? Siman Garaad baana lay dhahaa.
Siman.
Barasho wanaagsan. Soo dhawaad.
Waa Siman Garaad, waa cidda garaadada halkaan ka salaamay. Su-aasha labaad haddaan u guda galno, waxay ku leedahay qof aad asxaabtinimo aad isu barteen, isdhexgasheen, sida aniga camal.
Asxaabtinimo, walaaltinimo ah.
Walaaltinimo waa isku barateen, xiriir jecel hadduu kusoo bandhig, markaa aqbalnay mana la sameynay?
Laba siyaabood ama laba qofba xiriir lama sameeyo. Qof walaaltinimo aan isku baranay waa walaaltinimo qiimaheeda anoo qiimeynaya xiriir lama sameeyo. Qof dumaashinimada ii barayna anoo dumaashinimada qiimeynaya xiriir lama sameeyo.
Kolley waxaa u malaya kulley baa umalaya kuma sii su-aalaya, waa kasii soconayna. Midda xigto waxay ku leedahay exkaaga hore maka casuumi lahayd arooskaada, maka casuumi lahayd?
Exkaaga hore?
Arooskaada maka casuumi lahayd?
Waa maya.
Sabab?
Hadda xasuus baan bedelaya.
Haye, ka soco. Midda kale waxay ku leedahay qof sida tan, waxay ku leedahay qof oo shil aad ugu baahneed garab, maanta intuu kaa soo baahda garab, ma caawin lahayd?
Ma ku fahmin.
Qof yacni shil aad ugu baahneed garab aad ugu baahatay.
Oo garab ana u baahan garab siin waaya.
Haa, ku siin
Maanta hadduu iisoo baahdo waa siinaa.
Maasha Allah. Sababta u siin?
Waxaan u Siinayaa. Soomaali waxay ku mahmahaan haddaan la kala roonaan roob ma di'o. Hadduu isagu garan waayo qiimeyntii aan ka mudna ama dhinaca walaaltinimadan ka mudna hadduu garan waayo, dee maalintuu iisoo baahday waan garab qabanaya, anigu waan garanayaa.
Maasha Allah. Midda kale, social media markaa soo galaysay, aad muddo aad meeqaa sano ku jirta camal?
2 sano camal.
2 sano camal.
Haa.
Yaa kugu dhiirigeli?
Anaa isku dhiirigeliyey, qof igu dhiirigeliyan kala tashtay ma jiro.
Adi iyo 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 ku daawanayso, inta ku daawanayso.
Anigiyo naftayda. Anaa isku dhiirigeliyey markaan soo geliyey. Intay daawanaysaa gadaalay ka timi. Markaan soo geliyey anaa isku dhiirigeliyey. Kadibna anaa galay, qofna kalama tashan, anaa ku dhex jira lele arkay.
Maasha Allah. Midda xigto, qof aad dhashay ama qof familkaada walaalka ma noqoyaa in hadduu ku dhaha social media soo geli lahayd misna?
Igula taliya social media gal.
Maya, ma soo gelin lahayd camal?
Wallaahi maya, waayo qof walba horta hami buu leeyahay. Qof walbana asagaa waxa uu jecel yahay higsanaya ama se ku fekeraya. Dee waxa uu jecel yahay hadduu isagu idhaho waan jeclahay, waan rabaa, soo gal, waa leeyahay. Laakiin qofna ani kuma qalqaaliyan inuu soo galo social media.
Maxaa kala kulantay social media intaa isticmaalaysay? Wax caqabado kala kulantay maa jira?
Wallaahi horta markii ugu horreysay waalidka igu kacay. Markii dambena caadi waa isfahmay.
Oo maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha kaloo xigto waxay ku leedahay sida tan, qof social media ku jiro ma jallacad weliga ina xiriir la sameyso camal?
Qof social media ku jira waa maya.
Wow, maasha Allah. Su-aasha kale, su-aalahan kale waa iska caadadii, waa kuusii qalfifinaa saad ugu waa iska raqisaday. Maanta waxaan umaleynaya garabkaada bidix ama garabkaada midig waxaa fadhiya anad maahano.
Said.
Hadduu kuu ballan qaado oo ku dhaha maanta dalxiis magaalka aragta ku geynaya, magaalka dooran lahayd?
Horta innaga Afrikaan joognaa, sax?
Sax.
Meesha la egeliyan Afrika ka mid santa.
Sax.
Ka mid tahay, soo maha?
Sax, maya.
Kaba soo qaad.
Kaba soo qaad.
Afrika Mise
Kaba soo qaad. Afrika ka mid tahay ama kaba soo qaato, waxaan fursad u helay ama dalka dibadiisa.
Australia.
Australia. Waa mida kale aday ku jirtaa midaa saad ugu dabaalneed, kolleyba qalfis ma jiro. Qof social media ku jiro, mase time Hanad ahaada mase time Fartuusimin ahaada, qof ka saara lagu dhaha social media iyo qofkii ka saar leh?
Social media haddii la yidhaho qof ka bixi maanta oo yuusan kusii jirin, ama ha ahaado tiimkaaga ama tiimkaaga ama dadka Soomaali weynta isticmaasha.
Haa, sax.
Qof ka saar hadii la dhaho, team Fadaran ka saar lahaa, ninkii naagta isqabo.
Fitar waa hore baa u dambeysay be.
Kuwaasan ka saari lahaa.
Waa ka saar leed.
Haa.
Maasha Allah.
Sababtoo dadka kale sharafay kusoo galaan.
Sax. Sidatan waxay ku leedahay midda aniga waxaan unahay tii last inaa taa umalaya. Dowladda Soomaaliya baa fursad u heshay inaad ka qabato xil ama xil ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen.
Xil ma jecli.
Ma jecli?
Haa.
Hay, sababta ku diiday maxaa waaye?
Xil walaalo, horta qofku mar hadduuba dowlad galo, xaaraan kama maarmo, khasab xaaraan buu cuni, ma fahantay? Anina xaaraan inaan cuno calooshayda geliya ma jecli.
Ma jecli.
Ma jecli.
Xalaal quudato. Maasha Allah, maasha Allah. Midda kaloo xigto, Hanad iyo qof hadda aad iyo aad noogu dhow, aad iyo aad noogu dhow baa ku imaaday. Qofkaas had kuleeb inaa magaciisa sheego laasim maaha. Laasim way tahay, laakiin waa ka jaakiraya.
Kaamiramaanka miya?
Iska dheh, iska dhaaday.
Calooshaa socotay hay.
Baa soo galay gurigaada, baa imaaday.
Zaid.
Waa marti qaatay. Waxay la soo galeen saa u taqaanto sugos.
Shiiraayo.
Haa, mid baa sheeri. Haddii lama kala garan, haddii labadan waa is ag fadhiya, ma kala garanaysid. Midkee ka shakin lahayd?
Intee ka shaqeynayd labadooda? Horta labadoodiiba dee sogosyadii baa xiran yihiin. Ma fahantay? Labada ninna midaa wasaq ku ogahay ma laha. Waxaan dhihi lahaa isagoo meesha waa lagu tukadaa ama sogoska miyayni ka laabin, meeshana waa wasaqi.
Waa u sarbeebi lahayd.
Haa, sogoska baxsada.
Alay.
Saasaan dhihi lahaa.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka haya. Waxaan malina soo aaleeyeen maanta halaas bay ku egyihiin. Waxaa adigu midaas maanta waa kuu qalfif adi, laakiin Barnaamijka xigo part two-giis waa soo wadaa.
Waxaa khafiifina adkeen.
Qof aan ogeyn baan weydiin doonaa ayagoo ka duwan.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf karaamo.
Hawmaagina.
Qofkaas waxaa male kanaalkiisa waxaan soo dhigi doonaa, hoosaan soo saari doonaa. Qofkaas madaxa loo bixiyay waa nin barya, nin tuga barya iga tahay, barya iga tahay. Qofkaasay madaxa u bixiyay.
Calooshaan.
Hay, maxaa leedahay qof hal iyo labo?
Sharaf iyo karaamo.
Haddaad soo codsataan barnaamijkaana part three-giisa, part two-giisa waa soo wadaa. Go.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Hawmaaga inidani ka shaqeeya, subscribe-ta yaan inima sheegaayo. Sharaf iyo karaamo.